Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin. Baabka noo dambeeyey waa kitaabu aladkaar, fadlu dikri walxahi calayh. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Dahaba ahlu duhuur, ahlu lamwaal. Mucaqibaat laa yakhiibu qaa'iluhuna aw faaciluhuna dubura kuli salaatin maktuuba. Mucaqibaat, ducooyin salaada gadaalkeeda lala yimaado. Faqaminun an yustajaaba lakum. Qaminun xaqiiqa. Waxaa noo dambeysay sabaqa almufariduun xadiiskaas. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala samictu rasuul allahi sal ly slam yaquul afdalu dikri laa ilaaha ila allah. Xuska Ilaahay la xuso waxaa ugu fadli badan kelimatu towxiid, laa ilaaha ila allah, oo macnaheeda uu yahay Ilaahay cibaado in loo sugo, wixii kalena cibaadada in laga anfiyo. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Marka afdalu dikri waxay u noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala in cibaadada isaga gaar uu leeyahay oo wax shirkiya aysan ku jirin, waa towxiidkii. Wa can Cabdillaahi bni Busrin radia allaahu canhu ana rajula qaala yaa rasuula Allah, nin baa wuxuu yidhi: rasuulka Allow, ina sharaa'ica alislaam, islaamka mashruucaadkiisii iyo wixii uu jideeyey, waajib iyo sunan iyo wixii la socday, qad kahurat calaya, waa igu badatay. Waxaa la isfaraya waajibaad ah ama sunan ah. Fa akhbirnii bishayin, shay ii sheeg, atashabbathu bihi, aan ku dhego. Atashabbath, atacallaq bihi, shay aan ku dhego ii sheeg. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka, carabkaaga yuusan ka tegin, radban min dikri illaah, Ilaahay xuskiisa inuu ku qoyan yahay haddii jeer. Meesha rabtid marka aad shaygii maaragtay aada akhrisid, waa in mar kastaba aada laasimtid Ilaahay xuskiisa, maadaama aadan kala gaari karin oo ay kaa badan tahay shareecadu, wax fara badan baa lagu faraya. Hadda waxaan soo marnay intaasoo adkaar oo mid walba fadiilo gaara loo sheegay. Kulli qofku marka ma wada keeni karo. Ujeeddadu marka waxay noqotay carabkaagu ha qoynaado Ilaahay xuskiisa, marna yuusan dhaafin. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can Jaabir radi allaahu canhu can الnabiy sal lla alay slama qaala man qaala, qofka yidhaahda laa subxaana allahi wabixamdih, labadaa eray, subxaana allaahi wabixamdihi, waa Ilaahay baa ka nasahan nuqsaanoo dhan, kamaal oo dhanna ku sifaysan, iyo ammaanta alla la ammaano, gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Gurisad waxaa loo tallaalayaa lahu qofkii nakhlatun, geed timirah, fi ljannati looga tallaalay. Rawaahu Tirmidi qaala xadiidun xasan. Marka labadaa eray baa tallaal u noqonaya jannada geedaheeda, subxaana allahi wabixamdihi haddaa wadid. Wa can ibni Mascuudi Cabdullaahi radi allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal lla alay wasalam laqiitu Ibraahim sala allahu calayh wasalam, Nebi Ibraahim baa la kulmay leylata usriya bi, habeenkii lay dheelmiyey.
Faqaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: yaa Muxamed, nebigii la mahad badiyow, aqri ummataka mini salaam, ummaddaada salaan iga gaarsii. Aqri ummataka, ummaddaada iga gaarsii, minii aniga Nebi Ibraahima assalaama. Wa akhbirhum, waxaa u sheegtaa ummaddaada, ana aljannata tayibatu turba, jannada ciiddeedu inay wanaagsan tahay oo meel carasan ah oo aada u fiican. Cadbatulmaa, biyaha jannadana inay macaan yihiin, oo biyaha hadday kharaar yihiin geeda iyo caws laguma tallaali karo, waxba kama soo baxayaan. Wa annahaa jannadu qiicaanun, waa meel waasac oo bannaan oo siman. Qiicaanun waa almakaan alwaasic almustawaa min alardi, dhul ballaaran. Wa anna khiraasahaa, waxaa lagu tallaalayana, subxaana allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Intaasaa lagu tallaalaya oo hore aan u soo marnay macnahooda: subxaana allahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Intaasaa waxay u tahay tallaal. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Marka wixii aad tallaalatid adiga baa hadhow guranaysa jannada. Hadda marka adduunyada intaad joogtid waa daar camal, jannaduna waa daaru jazaa, meel laysku abaalmarinayo oo wixii adduunyada qofku uu soo shaqaystay abaalgudkeeda uu helayo. Adkaartaas marka in lagu dadaalo. Wa can Abi Dardaa'i radia allaahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: alaa unabi'ukum, miyaanan idinkaga warramayn, bikhayri acmaalikum, acmaashiina midka ugu khayrka badan, wa askaahaa, acmaashiina midka ugu nadiifsan, ugu tahirsan, ugu siyaadada badan, cinda maliikikum, allihiina maaragtay meliga ah, boqorka ah, wa arfacihaa, camalkiina midka ugu sarraynta badan, fii darajaatikum, darajaadkiina midka kor loogu qaadayo, wa khayrin lakum, camalka idinkaga fiican oo idinkaga khayr badan, min infaaqi adahabi waalfida, qalin iyo dahab inaad bixisaan wax idinkaga khayr badan, wa khayrin lakum, haddana idinkaga khayr badan, min an talqow caduwakum, cadowgiina inaad la kulantaan, fatadribuu acnaaqahum, oo aada luqunta ka garaacdaan. Qaaluu balaa. Alaa unabi'ukum, ma idinkaga warramaa? Nabi'na, noo waran. Balaa, saasay ka dhiganta. Qaala dikru llaahi tacaala, waa Ilaahay in la xuso. Maxaa lagu xusayaa? Wixii aan soo marnay iyo wax kaloo noo imaan doono, meel gaara lama cayimin hadda. Dikrullaahi tacaala wuxuu yahay camalka khayrka badan oo Ilaahay agtiisa ka nadiifsan, darajaadka lagu qaadayo, in la bixiyo dahab iyo qalin ka khayr badan, cadow inaad la kulantaan adinkoo dagaalamaya oo aad maarata luqunta ka garaacdaan. Kulli waxaasoo dhan intaana ka khayr badan dikrullaahi tacaala. Ilaahay marka xusitaankiisa oo lagu xuso wax kasta, marka Qur'aan akhri, adkaartan akhri, khayr kale maaragtay samee, wax un dikriyaa lagaa rabaa oo mashruuc ah. Rawaahu Tirmidi wa qaala Alxaakim Abu Cabdillaahi isnaaduhu saxiix. Isnaadka waxaa laga wadaa ragga wariyey ama ruwaadda warisay, rag iyo dumar baa noqon karaan. Silsiladdaa sanadka hebel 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 dhammaantood marka waa dad fiican oo sanadku waa saxiix. Wa can Sacd bni Abi Waqaasi radi allahu canhu annahu Sacd dakhala maca rasuuli illahi sal ly salam, isagoo nebiga la socda ayuu soo galay, calaa imra'atin, haweeney bay u soo galeen isagii nebiga, wa bayna yadayhaa nawan aw xasan, horteedana waxaa yilay laftimireed, nawan aw xasan ama quruurax, dhagax yaryar, tusabbixu bihi, waa ku tasbiixsanaysaa. Markay wax akhriso dhagaxaasi meel dhigaysa tirawa. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: ukhbiruka, waxaan kuu sheegayaa, bimaa huwa aysaru calayki min haada, Laftimireedkan ama dhagaxan wax kaaga khayr badan baan kuu sheegayaa, wax kaaga fudud. Ukhbiruka bima huwa aysaru calayki, wax kaaga fudud, min haada aw afdalu wa afdalu, ama kaaga fadli badan. Faqaala wuxuu yidhi: subxaana Allaahi cadada maa khalaqa fi samaa. Intaana ku dhawaaqaysa marka waxaanoo dhan ayaa kaaga khayr badan. Wax badanoo aad tirtirinaysid intaana soo koobaysa, sida aan ku soo marnay xalay Juwayriya bint Alxaarith oo haweenka nebiga ka mid ah, oo subaxdiisay u fadhiisatay markay tukatay salaaddii subax, markii barqadii noqotay nebigu u soo laabtay oo yidhi: waxaa akhrinayso dhan kelimaadkaana saddex mar ku celcelisaa kaaga fiican tiyo kale. Subxaana Allah, Allah xumaanoo dhan iyo nuqsaan ka hufan, kamaaloo dhanna ku sifaysan, cadada maa khalaqa fi samaa, wixii samada uu ku abuuray tiradooda. Subxaana Allaahi cadada maa khalaqa fi lardi, dhulka wuxuu ku abuuray tiradooda. Subxaana Allaahi cadada maa bayna daalika, samada iyo dhulka inta u dhaxaysa wixii uu ku abuuray cadadkooda. Subxaana Allaahi cadada maa huwa khaaliqun, wax uu abuuri doono. Wallaahu akbar mila dalik, Allahu akbarna waa lagu daray. Walxamdu lilaahi mila dalik, ayadana waa lagu sii daray alxamdu lilaah. Walaa ilaaha ila Allah, ayadana waa lagu daray, waa mila dalik. Walaa xawla walaa quwata ila billaahi mila dalik, ayadana waa ku daraysaa. Waa la isku qabanaya marka. Subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi samaa, subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi samaa, subxaana Allah maa fi lardi, subxaana Allahi cadada maa bayna dalik, sidaa u soo akhrinaysa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Adkaartaas marka wixii ayadu ay tirinayso dhan kana ka fiican. Wa can Abi Muusa radi allahu canhu qaala qaala lii rasuul lah sal ly slam, Abuu Muusa wuxuu leeyay nebigaa wuxuu igu yidhi: alaa adulluka calaa kanzin min kunuusi iljanna, kaydadka jannada ka mida makuu sheegaa? Kanziga waxa la yidhaha wixii meel la dhigo oo lacag, dahabka inta badan dadku ay kaydsadaan. Marka wax kayd kuu noqonaya jannada makuu sheegaa? Faqultu balaa yaa rasuula Allaahi, dullanii. Alaa adulluka waa su'aal, ma ku tusiyaa kayd kaydadka jannada ka mida? Haa, itus. Balaa yaa rasuula Allah. Qaala laa xawla walaa quwata ila billaah. Waa kanzi min kunuusi iljanna, laa xawla walaa quwata ila billah. Waa laba eray, kayd bay kuu noqonaya. Marka haddaad tiraadid waa kuu bangigii kuu yaaliin. Muttafaqun calayh. Baabu dikri illaahi tacaala qaa'iman wa qaacidan wa mudajican wa muxditan wa junuban wa xaa'idan ila alqur'aana falaa yaxilu lijunubin walaa xaa'id. Dikru llaahi tacaala, ilaahay in la xuso, qaa'iman isagoo qofku taagan yahay, wa qaacidan isagoo uu fadhiyo ilahay inuu xuso, wa mudajican isaga oo jiifa. Saddexdaas dadku kama baxsana, inuu taagan yahay, inuu maaragtay fadhiyo, inuu jiifo, xaalad kale ma leh. Wa muxditan isagoo aan weyse qabin, wa junuban wa xaa'idan, labadaasna daahirba maba ahanba. Junub qof qaba oo maaragtay wax ka yimaadeen ama riyooday ama reerkiisi u tegey, iyo haweentiiyo dhiig qabta. Ila alqur'aana, ilaahay buu xusayaa intaasoo dhan, qiyaam iyo qucuud iyo jiif iyo muxdith iyo junub iyo xaa'id, laakiin qur-aanka ma akhrinayo markaas uu yahay junubka iyo haweentu axaado ay tahay. Falaa yaxilu lijunubin walaa xaa'ida, labadaas marka waa laga soo reebay inay qur-aanka akhriyaan. Qof janaabo qaba ciduu doona ha noqdo, rag iyo dumar, iyo haween dhiig qabta looma ogolo. Qaala allahu tacaala ina fii khalqi asamaawaati waalardi Samaawaadka iyo dhulalka abuuritaankooda, wa ikhtilaafi alleyli waannahaar, hameenka iyo maalinta isbeddelkooda, midba mar uu imaanayo, midba mar dheeraanayo, mid iftiin iyo mid mugdi la imaanayo, ikhtilaafkaas waa iyo samada abuuriddeeda iyo dhulka, la aayaatin, calaamaad baa ku sugan tusinaya Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo karitaankiisa. Liuli lalbaab, dadka ay ugu sugan tahay cibrada iyo aayadda waa dadka caqliga nadiifkaa leh. Ulul albaab asxaabu alcuquul asaliima, dadka caqliga fiyow. Dadkaas marka yay yihiin? Aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waa baabka kuwa ku bilaabay. Ilaahay bay xusayaan ayagoo taagan, waa qiyaamkii, wa qucuudan ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihimna waa mudajican, ayagoo dhinac u jiifa. Xaalad kasta marka ilahay bay ku xusayaan. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu lah sal ly slam yadkuru llaha calaa kuli axyaanihi. Axyaan waa jamcu xiinin, wakhti kasta Ilaahay buu nebigu xusi jiray. Rawaahu Muslim. Marka laga reebo yacni maaragtay xilliyada aan habboonayn in Ilaahay la xuso, isagoo musqusha ku jira qofku ama maaragtay hawl ku jira oo xaaskiisa la kulmay, maya, laakiin inta kaleo dhan waa furan yahay qofku. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can nabiy sala allahu alayh waali wasalama qaala: low ana axadakum, qof idinka mida, idaa ataa ahlahu, reerkiisa markuu u tegayo xalaasha ah, qaala, hadduu dhihi lahay: bismi illaah, magaca Ilahay buu ku bilaabay, bismi illaah, allaahuma jannibna shaytaana, shaydaan allow naga fogee, wa jannibi shaytaana maa rasaqtanaa, shaydaankana allow ka fogee wixii aad nagu arsaaqday oo owlaad ah oo isku taggaan ka dhashay. Faqudiya baynahumaa waladun, oo markaas la xukumo walad inuu meeshaa ka beermo isku taggaas, lam yadurahu ashaytaan, shaydaan waxba kama dhibayo. Marka janibna shaytaana wa janibi shaytaana maa rasaqtanaa lam yadurahu. Ilaahay marka qofka xusay markii uu maaragtay xalaashiisa u tegayey, ilmihii ka yimaada shaydaanka waa laga ilaalinaya. In marka lagu dadaalo qofku uu markaas xaaladdaas waa xaalad khatar ah, xasuustiisa marka inay joogto. Muttafaqun caleyh. Baabu maa yaquuluhu cinda nawmihi wastiiqaadihi. Nowm, markuu seexanayo wixii uu dhihi lahay adkaar, iyo markuu soo kaco, soo baraarugo. Istiiqaadkuna waa baraarugii. Maa yaquuluhu cinda nawmihi, markuu seexanayo wixii uu dhihi lahay, wastiiqaadihi, markuu soo kaco wuxuu dhihi lahay. Meelna qofka laguma dayn, xataa musqusha markuu gelayo ama ka soo baxayo, markuu seexanayo, markuu soo kaco, markuu guriga gelayo, markuu ka baxayo, meelna qofka laguma dayn. Can Xudayfata wa Abi Darin radia allahu canhuma qaala, labadaas saxaabi waxay yidhaahdeen: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam idaa awaa ilaa firaashihi, firaashkiisa markuu tegayo, seexanayo, qaala, wuxuu dhihi jiray: bismika allaahumma axyaa wa amuut. Horena waa u soo marnay. Allow magacaagaan ku noolaanayaa, axyaa, magacaagaana ku dhimanaya. Bismika allaahumma axyaa wa amuut waa markuu seexanayo. Waida stayqada, markuu soo kacana, qaala, wuxuu dhahay: alxamdu lilaah, Allah ammaan wanaagsan leh, aladii axyaanaa, allihiina nooleeyey, bacda maa amaatanaa, markuu nagu dilay hurdada. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, waa dhimasho yar. Wa ilayhi, alla xaggiisa, annushuuru, soo bixitaanka qubuurta laga soo baxayo, lilxisaabi waljazaa, asaga xaggiisay ahaatay marjica. Ujeeddada xadiiska marka maa yaquuluhu cinda nawmihi waa bismika allaahuma axyaa wa amuut, istiiqaadkiina alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur.
Ilaah buu ku mahadinayaa hurdadii ka soo maaragtay nabadgeliyey. Ilaa hurdada waa lagu dhintaa, sidaa aragteen in badanoo dadka sariirta ku dhimatay soo ma jiraan oo le hebel ma soo toosinba su u seexday. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Geerida midda lagu xukumaba loo soo daynaya, wa yursil ukhraa, tii kalena la soo daynayaa, markaasuu soo baraarugay. Baabu fadli xilaqi dikri, xusitaanka alla la xuso, yacnii xilqooyinka la samaynayo. Xilqadu waa wareegga sidaa loo wareegsanayo. Fadliga marka ay leeyihiin xilaqu dikri, Soomaalida waxay yidhaahdeen xilqad, hilqad, xaadii ha u bedeleen, dadku waa soo hilqeeyeen alle. Xilaq waa marka waa wareeg, xalqad garangarta loo isticmaalaa xalaqa. Fadlu xilaqi dikri, wareegga maaragta lasoo wareegsanayo oo adkaarta marka la akhrinayo ama Ilaahay la xusayo fadligeeda. Wanadbi, iyo in layskugu yeeray ilaa mulaasamatihaa, xilaqu dikriga in la laasimo meesha lagu hayo Ilaahay xuskiisa, ama wax lagu akhrinayo Qur'aan ama xadiis Nebi lagu akhrinayo ama maaragtay wax kaloo khayr ah oo maaragtay cilmi. Annadbi waa in layskugu yeero adducaa ilaa mulaasamatiha, mulaasamati xilaqi dikri. Wanahyi, waxaa layska reebay can mufaaraqatihaa, xilaqu dikrigii in laga tago, la faaruqo, ligayri cudrin sharciyin, cudurdaar sharciga qofka hadduusan haysan inuusan ka tegin ee uu wax ka dhagaysto. Qaala Allahu tacaala: wasbir nafsaka, naftaada ku xabis oo ku celi, maca aladiina yadcuuna rabbahum, Rabbi dadka caabudaya, bilqadaati aroortii, waalcashiyi galabtii, yuriiduuna wajhahu, ayagoo la doonaya cibaadadooda Alle wejigiisa. Walaa tacdu caynaaka, labadaada indhoodna yaysan dhaafin oo gudbin, canhum dadkaas, turiidu ziinata alxayaati dunya. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: ina lilaahi tacaala malaa'ikatan, Allah wuxuu iska leeyahay malaa'ig, yatuufuuna fi turuq, waddooyinka ku wareega. Waa malaa'ig ka ziyaada ah kuwa xafadada ah oo garbaha dadka ka saaranoo wax ka qoraya xasanaad iyo sayi'aadka. Ina lilaahi tacaala malaa'ikatan yatuufuuna fi turuq, waddooyinkay ku wareegayaan, yaltamisuuna, waxay doondoonayaan oo raadinayaan, ahla dikri, dadka Alla xusaya. Shaqadooda dhammaantaas yaltamisuuna waa yadlubuun, waxay raadinayaan oo doonayaan ahla dikri, dadka Alla xusaya. Faidaa wajaduu qowman yadkuruuna Allaha caza wajal, hadday arkaan dad Ilaahay xusaya, tanaadow, malaa'igtii baa isku dhawaaqaysa, halumuu ilaa xaajaatikum, danihiinna u kaalaya leeyihi, meeshaa shaqadiina ka socota iyo hawshii laydiin soo diray. Halumuu waa tacaalow, kaalaya, ilaa xaajaatikum, danihiinna. Fayaxufuunahum biajnixatihim, garbahooday kusoo koobaya. Wa tara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi, xaafiin yaxufuunahum biajnixatihim, garbahooday kusoo koobayaan, ilaa samaai dunyaa, ilaa samaada adduunyada laga gaaro bay sidaa korkooda. Fayas'aluhum rabbuhum, Rabbi baa weydiinaya malaa'igtiisa, wa huwa aclamu, waxa uu su'aalayo isagoo uga cilmi badan ayuu wuxuu weydiinayaa, maa yaquulu cibaadii, addoommadayda u tagteen maxay dhahayeen? Qaala, wuxuu yidhi Nebigu, yaquuluuna, malaa'igtii waxay ku jawaabayaan oo leeyihiin, yusabbixuunaka, Alla waa ku tasbiixsanayeen, wayukabiruunaka, waa ku weynaynayeen, Allahu akbar, wayaxmaduunaka, way kugu mahdinayeen, alxamdu lilaah, wayumajiduunaka, way ku tacdiiminayeen, majdigu waa tacdiim. Fayaquulu, Alla wuxuu leeyahay, hal ra'awnii, aniga miyay arkeen markay ii tasbiixsanayaan Ama ii takbiirsanayaan ama ii taxmiidsanayaan ama ii weynaynayaan. Hal ra'awnii, miyay arkeen? Fayaquuluuna, malaa'igtii waxay leeyihiin: laa wallaahi maa ra'awka, Alla kuma arag. Fayaquulu, Alla wuxuu leeyahay: kayfa low ra'awnii, hadday arki lahaayeen xaaladdooda see noqon lahayd? Kayfa low ra'awnii? Qaala wuxuu yidhi nebigu: yaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtu, low ra'awka, hadday ku arki lahaayeen, kaanuu ashadda laka cibaadatan, cibaadadoodu intaa waa ka sii darnaan laheed, wa ashadda laka tamjiidan, tacdiimkana way ka sii adkaan laheed, wa akhara laka tasbiixan, tasbiixdana waa ka badi lahaayeen. Fayaquulu, alla wuxuu leeyahay: famaada yas'aluun, maxay iga rabaan markay weydiisanayaan? Famaada yas'aluun? Qaala nebigu wuxuu yidhi: yaquuluuna, malaa'igtii waxay leeyihiin, yas'aluunaka aljanna, jannay ku su'aalanayaan. Qaala wuxuu yidhi nebigu: yaquulu, alla wuxuu leeyahay: wahal ra'awhaa, jannada ay weydiisanayaan miyay arkeen jannada? Qaala wuxuu yidhi nebigu: yaquuluuna, malaa'igtii waxay leeyihiin, laa wallaahi yaa rabbi maa ra'awhaa, janno ma aysan arag, waa iska rumeeyeen. Yaquulu wuxuu leeyahay alle: fa kayfa low ra'awhaa, jannada hadday arki lahaayeen bal ka warran xaaladdooda see noqon lahayd? Qaala nebigu wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtii, low ra'awhaa, low annahum ra'awhaa, hadday jannada arki lahaayeen, kaanuu ashadda calayha xirsan, waxay ahaan lahaayeen kuwa dadaalkoodu aad u adag yahay oo u daran yahay, wa ashadda lahaa talaban, jannada raadinteeda iyo dalabkeedana wuu adkaan lahay, wa acdama fiiha ragbatan, jacaylka ay jannada jecel yihiinna waa weynaan lahay. Raqba waa wixii aad jeceshahay. Qaala wuxuu yidhi alle: fa mima yatacawaduuna, maxay iga magan gelayeen? Su'aashii waa garanay jannada. Fa mima yatacawaduun? Qaala wuxuu yidhi: yatacawaduuna min annaar, naar bay kaa magan gelayeen. Qaala yaquuluuna, saasaa fiicnaa lahayd, yatacawaduuna min annaar, ilaa inta hore saasa ku soo barannay. Nebigu wuxuu yidhi hadalkii malaa'igta marka: yaquuluuna yatacawaduuna min annaar. Qaala wuxuu yidhi alle: fayaquulu wahal ra'awhaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: fayaquulu, ilaahay wuxuu leeyahay, wahal ra'awhaa, oo jannada miyay arkeen? Qaala wuxuu yidhi nebigu: yaquuluuna, malaa'igtii waxay leeyihiin, laa wallaahi maa ra'awhaa, ma aysan arag naar. Fayaquulu rabbi wuxuu leeyahay: fakayfa low ra'awhaa, naarta hadday arki lahaayeen see noqon lahaayeen? Qaala nebigu wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtii, low ra'awhaa, hadday naarta arki lahaayeen, kaanuu ashadda minhaa firaaran, cararitaanka ay ka cararayaan aad buu u darnaan lahaay, wa ashadda lahaa makhaafatan, cabsideedana way ka sii adkaa lahayd intaan. Qaala wuxuu yidhi nebigu: fayaquulu, allah wuxuu leeyahay, fa ushhidukum, waxaan markhaati idinkaga dhigayaa malaa'igtiiye, annii qad ghafartu lahum, dadkaas inaan u dembi dhaafay, markhaati baan idinkaga dhigay. Qaala wuxuu yidhi: yaquulu malakun min almalaa'ika, malag malaa'igtii ka mid ah wuxuu leeyahay, fiihim fulaanun laysa minhum, waxaa ku jira dadkan hebel oo aan ka mid ahayn, innamaa jaa'a lixaajatin, dan buu u yimid, waa yimid waana iska baxay. Qaala wuxuu yidhi alleh: hum uljulasaa'u, waa dad lala fadhiisto, dad lala fadhiisto oo dhammaystiran, laa yashqaa bihim jaliisuhum, qofka la fadhiistana ma hoogayo. Naxariistii baa qayb ka soo gaaraysa iyo dembi dhaafkii loo dembi dhaafay. Hum uljulasaa'u waa dad kaamiliin ah oo dhammaystiran oo laa yashqaa bihim jaliisuhum, qofka la fadhiistana uusan noqonayn shaqi, ayaan darra ma soo gaarayso, waxbaa ka soo gaaray. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslimi can Abi Hurayrata radi allahu canhu Can inabiyi sala allahu alayh waali wasalama qaala, wuxuu yidhi nebigu: ina lilaahi malaa'ikatan sayaaratan, malaa'ig socotowa, fudulan oo dheeraad ah. Waxay ka zaa'id yihiin malaa'igtii dadka waardiyeynayso xafadada ahayd, waa iska socdaan, shaqadoodu waa xilaqu dikri, saan ku soo marnay. Yatatabbacuuna, waxay raacraacayaan majaalis adikri, meelaha ilaahay lagu xuso, majaalista ilaahay lagu xuso. Faidaa wajaduu majlisan fiihi dikrun, majlis ilaahay lagu xusayo hadday helaan, qacaduu macahum, xaajadoodii waay oo fadhiisanayaan. Wa xafa bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale wuxuu ku koobayaa biajnixatihim, garbahooda, xataa yamla'uu maa baynahum wa bayna asamaa'i addunya, ilaa dhulka ilaa cirka bay isku taxayaan. Faidaa tafaraquu, dadkii ilaahay xusayay markay kala tagaan, carajuu wa saciduu ila asamaa, ilaa shaqadooda waa dhammaatay. Carajuu waxay fuulayaan, saciduuna waa la mid, ila samaa, samaday fuulayaan. Fayas'aluhum allaahu caza wajalla wa huwa aclamu, Allah wuxuu su'aalayaa malaa'igtii isagoo waxa uu su'aalaya uga cilmi badan: min ayna ji'tum, xaggee ka timaadeen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: ji'naa min cindi cibaadin laka fi lardi. Min cindi cibaadin waa addoommo waaweyn agtoodaan ka nimid, laka adiga a leedahay, fi lardi dhulka jooga. Yusabbixuunaka, way ku tasbiixsanayeen, wayukabiruunaka, way kuu takbiirsanayeen, wayuhalliluunaka, waa kuu tawxiidsanayeen, laa ilaaha ila allah, wayaxmaduunaka, waa kuu mahdinayeen, wayas'aluunaka, waxna waa ku weydiisanayeen. Qaala wuxuu yidhi Alleh: wamaada yas'aluunii, oo maxay weydiisanayeen? Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii: yas'aluunaka jannataka, jannadaaday ku su'aalanayeen. Qaala alla wuxuu yidhi: wahal ra'ow jannatii, oo jannadeedii miyay arkeen? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, ey rabbi, yaa rabbi, ey rabbi, yani waxay ka dhigan tahay munaadihii, yaa rabbi, rabbiyo kuma arag, ma aysan arag jannadaan u jeedaa. Qaala alla wuxuu yidhi: fakayfa low ra'ow jannatii, jannadeedi hadday arki lahaayeen sidee noqon lahaayeen? Waa ka soo jawaabna marka, kaanuu ashadda lahaa, ashadda calayha xirsan wa ashadda lahaa talaban wa acdama fiiha ragbatan. Riwaayadan soo koobaysa. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii: wayastajiruunaka, waxna waa kaa magan gelayeen. Wayastajiiruunaka, tii hore waa su'aal jannada, tanna waa magangeliyo. Qaala alla wuxuu yidhi: wa mima yastajiiruunii, oo maxay iga magan gelayeen? Qaaluu: min naarika yaa rabbi, naartaaday kaa magan gelayeen. Qaala alla wuxuu yidhi: wahal ra'ow naarii, oo naarteeda miyay arkeen? Qaaluu: laa, maya, maysan arag. Qaala: fakayfa low ra'ow naarii, hadday naarteeda arki lahaayeen? Qaaluu malaa'igtii: wayastakfiruunaka, waa soo marraa idana jawaabteedii, kaanuu ashadda laha minhaa firaaran wa ashadda lahaa makhaafatan, naarta hadday arki lahaayeen. Wayastakfiruunaka, waxna waa dembi dhaafna waa ku weydiisanayeen, oo tii hore kuma jirin, riwaayadan hadda ku cusubta. Waxaa ku jirtay qad ghafartu lahum. Qaala fayaquulu qad ghafartu lahum, waa u dembi dhaafay hadday dembi dhaaf i weydiisteen. Faacdaytuhum maa sa'aluu, jannadii i weydiisteen waa siiyey. Wa ajartuhum, waan ka nabadgeliyey, mima stajaaruu, wixii ay iga magan galeen oo naarta ah. Qaala wuxuu yidhi nebigu: yaquuluuna, malaa'igtii waxay leeyihiin: rabbi fiihim fulaanun, hebel baa ku jira, cabdun khataa'un, waa addoon gaf badan, waa midkii la yidhi meesha isagoo un dan lahaa buu iska soo fadhiistay. Fiihim fulaanun laysa minhum inamaa jaaa lixaajatin, waa ninkaas wa Ninka la leeyahay fulaanun cabdun khataa'un inamaa mara fajalasa macahum, meeshuu iska soo maray waa iskala fadhiistay. Fayaquulu Allah wuxuu leeyahay walahu kafartu, isaga laftigiisana waa u dhaafay. Maxaa yeelay hum alqowmu waa dad laa yashqaa bihim jaliisuhum, ciddii la fadhiisata aysan hoogayn oo aysan shaqi noqonayn, bal naxariistii iyo karamkii iyo Ilaahay dembi dhaafkiisii baa gaaraya. Marka xadiiskan wuxuu noo caddeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xusaya iyo wixii markaas ku soo dugaala dhammaantood in loo dembi dhaafay, wixii Ilaahay weydiistana la siinayo, wixii ka magan galaan laga magan gelinayo, dembi dhaafna loogu darayo. Marka xilaqu dikriga inaan laga tegin, qofkii hal mar xataa iska yimid waxbuu ka faa'iidaystay. Wa canhu Abi Hurayra wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhum. Canhumaada hadda waa Abi Saciid iyo Abi Hurayra, laakiin Abi Saciid abihiis waa saxaabi. Qaalaa labadoodii waxay yidhahdeen, Abi Hurayra iyo Abi Saciid, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: laa yaqcudu qowmun, qola ma fadhiisato, yadkuruuna Allaha caza wajal, ayagoo Ilaahay xusaya, ilaa xafathum lmalaa'ika, malaa'igtaa soo koobaysa oo waa isku soo wareejinaysaa, taxufuhum, wa khashiyathum alraxma, naxariistana waa daboolaysaa naxariista Alle, wa nasalat calayhim asakiina, deganaanna waa ku soo degaysaa, wadakarahum allaahu fii man cindahu. Xadiiskan soo dheerna waa soo marnay, ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi ilaa nasalat calayhim sakiina. Ilaahayna wuxuu ku xusayaa fii man cindahu, mala'a sare, malaa'igtii agtooda. Rawaahu Muslim. Marka meel haddii la fadhiisto waxaa la rabaa Ilaahay maarata in la xuso. Haddii kale waan soo marnay in jiifatu ximaar ayagoo ah inay kala tegayaan. Mar un marka in Ilaahay la xuso oo majliskaas lagu soo qaado xus Ilaahay, malaa'igtiina waa imaanaysaa, naxariistuna waa daboolaysaa, sakiinana waa ku soo degaysaa, Ilaahayna malaa'igtiisuu ku sheegay. Wa can Abi Waaqid Alxaarith ibni Cawf, Abi Waaqid Allaythi radia allahu canhu, ana rasuula allahi sal alla alay slama baynamaa huwa jaalisun fi lmajlis fi lmasjid, waqti nebigu uu masjidka fadhiyey, wannaasu macahu, dadkuna ay la joogeen, id aqbala alaaatu nafarin, saddex qof baa soo aaday nebiga. Fa aqbala hnaani ilaa rasuli lah sal ly salama, labo nebigay toos u soo qaabileen, wadahaba waaxidun, midna waa iska tegey. Fa waqafaa calaa rasuuli illahi sal ly salam, labadii nebiga u soo qasaday nebigay dul istaageen majliskii. Fa amaa axaduhumaa, midkood, fa ra'aa furjatan fi lxalqa, meeshii wareegsaneed xalqadii buu meel yaroo bannaan ka helay. Furja waa meel yaroo bannaan. Fa jalasa fiiha, furjadii buu fadhiistay. Wa ama alaakharu fa jalasa khalfahum. Bacd riwaayaat fastaxyaa, waa xishooday inuu dadka ciriiriyo, meeshii gadaasheedu fadhiistay. Wa ama athaalith, midkii saddexaad, faadbara daahiban, waa dhabar jeediyey isagoo iska tegay, adbara daahiban. Falamaa faraqa rasul lah sal ly salama, nebigu markii uu ka faaruqay wixii uu hayey, wixii dadka u akhrinayay cilmigii, qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, miyaanan idinkaga warramayn, can innafari halaaa, saddexdii nin nooga warran. Ama axaduhum fa aawaa ila allaah, Ilaahay xaggiisuu soo aaday, fa aawaahu allaah, Ilaahayna waa soo dhoweeyey. Wa ama alaakharu fastaxyaa, waa xishooday oo majliskii inuu ciriiriyo, fastaxya allaahu minhu, isna Ilaahay baa ka maaragtay xishooday. Wa ama alaakharu, hadda xishoodku keenoo kale ma ahan, laysa ka milihi shay. Wa ama alaakharu, midka saddexaad, fa acrada, waa jeestay, Faacrad allaahu canhu, asna Ilahay baa ka jeestay. Muttafaqun caleyh. Marka kan saddexaad ba hadda ujeeddada waa laska annahyi can mufaaraqatiha ligayri cudrin, xilaqu dikriga in la faaruqaa laska reebay cudurdaar sharciga hadduusan jirin, oo marka wax u diidaya qofki inuu masaajidka ku hakado oo junub ama haweentii oo caado qabta waa cudur sharciga, laakiin hadduu ka jeesto marka qofkaas khataru. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhuma qaala kharaja Mucaawiyatu radia allahu canhu, Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan ayaa soo baxay calaa xalqatin fi lmasjid, masaajidka xalqad wareegsan. Faqaala wuxuu yidhi: maa ajlasakum? Mucaawiya maruu soo maray khilaafada islaamka, maxaa idin fariisiiyey? Maa ajlasakum? Qaaluu jalasnaa nadkuru allah, waan fadhiisannay annagoo Alla xusayna. Qaala wuxuu yidhi: Allaahi, Allah idinku dhaariye, maa ajlasakum ilaa daaka, idima fadhiisin miyaa ilaa xuska Ilaahay moogi wax kale? Qaaluu waxay yidhahdeen: maa ajlasanaa ilaa daak, nama fadhiisin majliskan ilaa xuska Alla moogiye. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: amaa inii lam astaxlifkum, anugu idima dhaarin, tuhmatan lakum, tuhmad aan idinka qabay. La dhaarta waa badanaa waxbaa lagu xoojiyaa oo lagu adkeeyaa, marka idima dhaarin tuhun aan idinka qabay oo inaad been sheegaysiin. Wamaa kaana axadun bimansilatii, qofna ma ahayn aniga makaankayga iyo booskayga, min rasuuli lah sal ly salama, nebiga meesha aan ka joogay oo walaashiisu nebigu qabay, yacni wuxuu ahaa seedigiis, mansilkaas aan joogay axadna ma ahaynuu leeyahay aqala canhu, mid nebiga uga yar, xadiidan minii, wax warinta aan ka warinayo axaadiisteedii waa yaraad, anaa weliba nebiga u dhowaay oo xidid la ah oo walaashay uu qabay, anoo saas nebiga ugu dhow haddana dadka ugu axaadiista badan kuma jirin. Marka waa ixtiyaad inuu ama wax ziyaadiyo ama wax nuqsaamiyo xadiiska nebiga buu iska ilaalinaya. Wamaa kaana axadu bimanzilatii min rasuuli lah sal ly salama aqala canhu can الnabiyi xadiiثa minii. Ina rasuula allahi sal ly salama, sababtu waa tan, rasuulka Allah kharaja calaa xalqatin min asxaabihi, asxaabtiisa xilqad ayuu ku soo baxay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiyey? Qaaluu jalasnaa nadkuru allah, waan fadhiisan annagoo Ilaahay xusayna, wanaxmaduhu, Alla ku mahadinaynaa, calaa maa hadaana lilislaam, hanuuninta nagu hanuuniyey islaamnimada, wamanna bihi calayna, iyo islaamnimada uu nagu galladaystay baan Ilaahay u xusaynaa kuna mahadinaynaa hidaayadaas islaamka iyo galladda. Qaala wuxuu yidhi nebigu: Allaahi, Allah idinku dhaariye, maa ajlasakum ilaa daaka, arrinkaas ma wax kale idima fadhiisin miya? Qaaluu wallaahi, Allah ku dhaaranay, maa ajlasanaa ilaa daak. Qaala wuxuu yidhi nebigu: amaa inii lam astaxlifkum tuhmatan lakum, idima dhaarin tuhun adinka qabay, walaakinahu ataanii Jibriilu sala allahu calayh wasalam, laakiin Jibriil baa ii yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay Jibriil, ana Allaha yubaahii bikum almalaa'ika, Allah inuu idinkugu faanayo malaa'igtiisa oo leeyahay addoommadan aan leeyahay. Ana Allaha yubaahii bikum, inuu idinkugu faanayo almalaa'ikata. Rawaahu Muslim. Marka dadkan Alla xusaya malaa'igtu Ilaahay u sheegaya oo nagii soo marray wadakarahum allaahu fii man cindahu tafsiirkeeda. Taa marka waxayna tusisay xilaqu dikriga in la laasimo oo aan laga tegin, la faaruqin, cudurdaar sharciga duusan jirin. Baabu dikri cinda asabaaxi waalmasaa, subaxa Ilaahay in la xuso iyo galabta. Almasaa waa galabta, sabaaxna waa subaxda, waa gelinka hore iyo gelinka dambe. Qaala Allahu tacaala: wadkur rabbaka fii nafsika, rabbigaaga nafsadaada Si hoose u xus, tadarucan, adoo Ilaahay isku dullaynaya, wa khiifatan wa khawfan, adoo baqaya, wa duuna aljahri min alqowli, adoon hadalka la jahrayn, adiga hoostaada Ilaahay uga xusaya. Bilquduwi, aroortii xus, waalaasaali, galbihii, walaa takun min alghaafiliin. Aasaal waa jamc asiil. Walaa takun min alghaafiliin, xuska Ilaahay dadka moogna ha noqon. Qaala ahlu luqati alaasaal waa jamci, asiil waa mufradkiiya, aasaalna waa jamc. Wa huwa aasaalku maa bayna alcasri waalmaqrib, salaada casar iyo maqribka inta u dhaxaysa, intaasaa ah aasaal ama masaa. Aayadda marka waa ujeedaa bilquduwi waalaasaal, udkur rabbaka bilquduwi waalaasaal, adikru cinda asabax walmasaa. Wa qaala tacaala wasabix bixamdi rabbika, rabbigaaga adoo mahdinaya u tasbiixso, qabla طuluuci shamsi ama u tuko, wa qabla alguruub. Qabla طuluuci shamsi waa sabaax, wa qabla alguruubna waa masaa. Wa qaala tacaala wasabix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Cashiyi waa masaadii, ibkaarna waa sabaaxi. Qaala ahlu luqati alcashiyu maa bayna zawaali shamsi wa guruubiha. Cashiyi waxaa laga wadaa markii qoraxdu bartamaha ka zuusho ayna maaragtay weli dhicin ilaa intaas markay dhacdo hameenkii la soo galay. Marka awalkii iyo aakhirkii, bilowgiina camal wanaagsan uu qofku ku bilowday, dhammaadkiina wuxuu ku khatimay camal wanaagsan. Wixii u dhexeeyey marka kafaaro inay u noqoto had iyo jeer marka labadan gelinba Ilaahay xus. Wa qaala tacaala fii buyuutin adina Allah, dadkii laga soo sheekeeyey waxay ku jiraan guryo adina allaahu, alla u oggolaaday, an turfaca, in sare loo qaado, wayudkara fiiha smuhu, magaciisana lagu sheego. Yusabbixu lahu, alla waxaa u tasbiixsada, fiiha buyuuddaas, bilquduwi waalaasaali, subaxdii iyo galbihii, rijaalun rag, laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun, tijaaro aysan ka mashquulinayn iyo wax iibsi, can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa. Ammaantaas waa marka Ilaahay subxaana wa tacaala galab iyo subaxba dad baa jira ganacsanaya oo maaragtay tujaro ah, xuska Ilaahayna aan marna ka tegin. Qofka hadduu Ilahay wax siiyaba inuu cibaadaysto bayba ku fiican tahaba, sababta isagu waaba iska fadhiisan karaaba, waxbuu isku hallaynaya. Midkaan waxba haysana ordaya maanta o dhan, asagaa ka nashaad badan oo maaragtay faraaq buu raadsan karaa. Laakiin waxaa ugu maaragtay damac badanba qofkan taajirkaaba oo isagoo had iyo jeer wuxuu rabaa saacadna inaysan ka fakan, uu le jaanis baa iga beerdaroobaya. Marka had iyo jeer marka oradu ku jira. Laakiin saxaabada waxaa lagu tilmaamay rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illaah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Maalintaasay isha ku hayaan. Wa qaala tacaala inaa sakharna aljibaala macahu, maca Daawuud, buurihii baan u fududaynay, yusabbixna bilcashiyi waalishraaq, ayagoo maaragtay la tasbiixsanaya Nebi Daawuud galab iyo markay qoraxda soo baxayso. Bilcashiyi waa maa bacda azawaal ilaa quruubi shamsi, ishraaquna marka qoraxdu ay fallaaraha bixiso oo soo baxayso. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi, qofkii yidhaahda markii waagu uu baryo xiina yusbix wa xiina yumsi, markuu galabaysto, ducadan ama tasbiixdan subxaana Allahi wa bixamdihi mi'ata mara, subxaana Allahi wabixamdihi labadaa eray buu leeyahay, mi'ata mara, 100 mar qofkii yidhaahda, lam ya'ti axadun, qofna ma imaanayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, biafdala mima jaءa bihi, waxa uu la yimid.
Wax ka badan oo ka dheeraad ah, ilaa waaxidun qof moogiye, qaala yidhi mila maa qaala, wixii uu yidhi oo kale, ow zaada, ama ka ziyaadiyeba. Qofkii ka ziyaadiyey intii uu yidhi oo 200 ka dhiga, haddee waa ka badan yahi ama ka sii badan. Rawaahu Muslim. Marka subxaana Allaahi wa bixamdihi mi'ata mara qofka yidhaahda, qofkaasi qiyaamada ma imaanayo qof ka fiican ilaa qof ama la mida ama ka ziyaaday moogi. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu qaala jaءa rajulu ila اnabiyi sal alla alay salam, nin baa nebiga u yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, maa laqiitu min caqrabin ladaqatnii albaarixa. Maa laqiitu, waxa aan kala kulmay, min caqrabin, hangarale ama dibqalooc ama dabaqaroof ama sharaxle waxay dadku yihaahdeen, waa baalkan dabada dadku qaniina, ladaqatnii qaniintay, albaarixata xalay. Haddaa ogaaleed waxaan kala kulmay shiddo iyo xanuun. Qaala nebigu wuxuu yidhi: amaa low qulta, haddaad dhihi lahaad, xiina amsayta, markaa galabti gaartid, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqa, inta haddaad dhihi lahaad, lam yaduraka, xanuunkaas waxba kaama dhibaan. Acuudu, waxaa magan galaa, bikalimaati illaahi attaammaati, kelimaadka alleh oo dhammaystiran oo kaamilkaa, naqsi iyo ceeb aysan soo gelayn, min shari maa khalaqa, wixii uu abuuray shartoodaan ka magan gelayaa. Intaas haddaad dhihi lahayd markaa galabta gaartid, lam yaduraka, xanuunkan maarata haraanka waxba kaama dhibeen. Rawaahu Muslim. Marka adkaartaas qofka akhrista, min shari maa khalaqa waxba kama dhibayo. Haddii xataa uu bahalkii qaniino, waa qof Xersi xiran, wuxuu haystaa maaragtay wixii uu xanuunka uga baabi'i lahaa. Xanuun baabi'i miyaa la xanuun baabi'yu haystaa bas. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu can nabiy sal ly slam annahu kaana yaquulu idaa asbaxa, markuu waa bariisto wuxuu nebigu dhihi jiray: allaahuma bika asbaxnaa, ilaahu adiga sababtaada iyo gaarsiintaadan ku waa bariisanay, bika bimaa acdaytanaa wa bika amsaynaa, adiga maaragtay waxaana siisay baan awooddaadaan ku galabaysanay, wa bika naxyaa, ayadaan ku noolaanaynaa, wa bika namuuta, ayadaan ku dhimanaynaa, wa ilayka nushuur, soo bixidda qubuurta laga soo baxayana xaggaagay ahaatay. Intaa waa subaxdii. Allahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka nushuur. Waidaa amsaa, markuu galabtii gaaro, qaala wuxuu dhahayey, meeshii sabaaxii uu ku bedelay, allaahuma bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka nushuur. Kaliya wuxuu bedela sabaaxi, wa ilayka nushuur iga dhigaan, wa ilayka almasiira, laakiin fiican nushuur ay taala, laakiin masiira fiican maadaama midda kale ilayka nushuur qaybtii dambe waad nusqooyinkiina maxaa ku yaalay? Nushuur miya? Wa ilayka almasiir oo ninkaan ku raaca galabtii waayo xaggii dambe. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiithun Xasan. Marka adkaaru sabaax walmasaa waa la kala duway. Allahuma bika asbaxnaa wabika naxyaa wabika namuut wa ilayka nushuur baa iskale. Midaan dambe allahuma bika amsaynaa waa masaadii, wabika naxyaa wabika namuut wa ilayka masiir marjicii. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu ana Abaa Bakrin Asidiiqa radi allahu canhuma qaala: yaa rasuula Allahi, murnii bikalimaatin, rasuulka alla waxa ay amartaa kelimaad, aquuluhuna, kelimaadkaas aan dhaho, idaa asbaxtu wa idaa amsaytu, Markaan waagi ii baryo ama galabtii aan gaaro. Qaala nebigu wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa: allaahuma faadira asamaawaat, allaahuma yaa Allah, faadira asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulalka allihii bilaabayo. Faadir waa allihii bilaabay oo qof uga dayday usan jirin. Caalim alghaybi waashahaada, wixii maaragtay maqnaay oo ghaybka ahaay iyo wixii goobjoogga ahay oo xaadirka ahaay allihii caalimka ku ahaay. Rabba kulli shayin wa maliikah, wax kastana shay kastana rabbigiisii ahaay oo mulkigiisa uu ku jiray. Maliikahu macnaa mulkahu, rabba kulli shayin, khaaliqa kulli shay wa mulkahu. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, waxaan qirayaa mid la caabuday inuusan jirin adiga moogiye. Acuudu bika min shari nafsii, nafsadayda sharteedaan kaa magan gelayaa. Wa shari shaydaani, shaydaanka shartiisa, wa shirkihi, iyo shirkigiisa, waxa uu ugu yeerayo dadka oo ishraak billaah. Wa sharakihina waa jirtaa. Wa sharakihi marka la yidhaahdo waa shaydaanka xarkihiisa, dabinada uu dhigayo oo dadka uu ku dhibayo, waa sharak, xabaa'ilahu wa masaa'idahu. Wa shari shaydaani wa sharikahu marka la yihahdo waa shaydaanka dabinkiisana waa kaa magan gelayaa. Wa shirkihi haddii la yidhaahdana shaydaanku waxa dadka uu ku bixinayo, maa yadcuu ilayhi min alishraak, waxa ugu yeerayo dadka. Qaala wuxuu yidhi nebigu: qulhaa Abubakarow, ducadaas dheh, idaa asbaxta wa idaa amsayta wa idaa akhadta madjacaka, iyo markaa seexanaysa uu ku daray, galab iyo subax iyo markaa seexanaysa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiiثun xasanu saxiix. Laba xadiis. Wa can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala: kaana nabiy llaahi sala allahu alayh waali wasalam idaa amsaa, nabiga alla wuxuu ahaa markuu galabaysto, qaala wuxuu dhihi jiray: amsaynaa, waa galabaysannay, wa amsa almulku lilaah, mulkigiina alla uu galabaystay, walxamdu lilaah, allah mahadsan, laa ilaaha ila allah waxdah, alla waa alla keligiisa, laa shariika lahu, cid wax la wadaagsata ma leh. Qaala araawi, xadiiska ninka warinayey wuxuu yidhi: uraahu, waxaan u malaynayaa, qaala fiihinna inuu intaa ku sii daray, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wax badanaan soo maray alfaadaas macnahooda. Rabbi yaa rabbi, as'aluka khayra maa fii hadihi alleylati, hameenkan khayrkiisa ayaan ku weydiisanayaa. Khayra maa fii hadihi alleyla, hameenkan wixii khayra ku jiraan ku weydiisanayaa, wa khayra maa bacdaha, iyo wixii ka dambeeya leyladan khayrkeeda. Wa acuudu bika min shari ma fii hadihi alleylati wa shari maa bacdaha, leyladan wixii sharaha ku jirana waa kaa magan gelayaa iyo wixii ka dambeeya. Rabbi yaa rabbi, acuudu bika min alkasal, wahsi baan kaa magan gelayaa. Qof inuu wax qabsan waayo waa kasal. Iisoo qabo waxaas, kan ii yaal, isagoo qabsan karaba, kasal baa la yidhahda kaas. Cajsi laakiin waxaa la yidhahdaa qofku maba qabsan karaba shaygan, waa naafo ama waa jiran yahay, kasal. Wa suu'i alkibari, weyninka xumaantiisa, ardalulcumr qofku inuu gaaro aan kaa magan gelay. Acuudu bika min shari min suu'i alkibar. Kibri haddii la yidhaahdana waa kibirka oo xaqa la diido xumaanteeda, cuquubada ka dhalanaysa. Suu'i alkibri haddii la yidhaahdo waa alkibru badar alxaq wa qamdu nnaas aan ku soo maray. Wa suu'i alkibari waa duqnimada xun, waa ardalulcumurka aan kaa magan gelay. Wa acuudu bika min cadaabin fi nnaar, cadaab oo naarta ku jiraan kaa magan gelayaa. Wa cadaabin fi lqabri, iyo cadaab oo qabriga. Wa idaa asbaxa, markuu waa beriisto, qaala dalika aydan, tii oo kale markaa ku noqonno, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah Walxamdu lilah, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, rabbi as'aluka khayra ma fi hadihi leyla. Intaasoo akhrina. Rawahu Muslim. Wa can Cabdillaahi bni Khubayb bidami alkhaa'i almucjamati radia allahu canhu, Khubayb qaala qaala lii rasul lah sal ly slam, rasuulkaa wuxuu igu yidhi: iqra' qul huwa allaahu axad waalmucawidatayn, waa labada qulacudi, xiina tumsii, markaa galabaysatid baa akhrinaysaa saddexdoodaas, Ikhlaas iyo mucawidatayn, wa xiina tusbixu, iyo markaa waa beriysatid, alaaa maraat, saddex mara kusoo celinaysaa. Takfiika min kulli shay, wax kasta ayadaa kaa kaafinaysa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiiun xasanu saxiix. Marka saddexdaas suuradood waa cajaa'ibay leeyihiin. Suurat likhlaas iyo mucawidatayn waa xirsi xir subaxdii iyo galabtii. Wa can Cuthmaan bni Cafaan radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: maa min cabdin, addoon ma jiro, yaquulu fii sabaaxi kulli masaa'in kulli yowmin wa masaa'i kulli leyla, addoon ma jiro yidhaahda fii sabaaxi kulli yowm, maalin kasta subaxdeeda, wa masaa'i kulli leyla, iyo hameen kasta galabtiisa, intaanu dhahay: bismi illaahi aladii laa yaduru maca smihi shayun fi alardi walaa fi اsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Alaaa maraat ku soo celinay, ilaa lam yadurahu shayun. Bismi illaah, magac Ilaahay baan qabsanayaa, aladii magacaasoo laa yaduru maca smihi shay, aladii allaha laa yaduru maca smihi shay-un, magaciisa aan waxba dhibayn, fi lardi, dhulka hadduu akhriso qofka, dhulka wax ku dhibaya ma leh, walaa fi samaa'i, samada wax ku dhibaya ma leh. Wa huwa alle assamiicu, waa alla maqlid badan waxa lagu hadlo, alcaliimu, ku cilmi badan. Alaaa maraad ku soo celinaya: bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu caliim, mar saddexaad. Ilaa hadduu jiro addoon subax kasta yidhaahda ama galab kasta, lam yadurahu shayun, waxba ma dhibayaan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Adkaartaa marka in la laazimo, bismi illahi aladi laa yaduru, waa xirsi xir. Wallahu aclam.